Saddex hoobiye ayaa la xaqiijiyey inay ku soo dhacday xaafadan Fiyooraha oo ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan. Waxaa hoobiyaashaasi ay sababeen khasaare dhimasho iyo dhaawac. Saddex qof ayaa la xaqiijiyey inuu dhaawac ka soo gaaray, halka haweeney nuujinaysay ilmo yar oo ay dhashayna ay ku geeriyootay. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay nugul u yihiin had iyo jeer hoobiyaasha lagu soo gano ama bartilmaameedku ah madaxtooyada, sida ay sheegeen, maadaama ay deris leeyihiin madaxtooyada iyo xarumo kale oo dowladeed oo muhiima. Mid ka mid a ehelada dadka ee waxyeelada uu ka soo gaaray hoobiyahan ayaan la hadalnay, wuxuuna sharaxayaa sida ay wax u dhaceen.
Geedi Ahmed aa leeyahay magacay. Ariigta gabadhan ta fadhiidi meeshan yaalsha iyo gabadha kale guriga la deganba meeshana fadhiyaan, un halkana fadhiyin. Meeshana qaraxa geedaha qobsaday, macnaha gabadhan siigaho kahaasa leena galin, gabadha garbasaarkii lahaaytay macnaha ka hiriri dhacdadaasa dhiidi. Alxamdulilah, Ilaahay yaana ang naxariis taasa intaasa ogaa ku anuun.
Si toos ma hoobiya ugu soo dhaceen mise?
Hoobiyaha geedahaasa ku dhacay, fariir lay dhowye. Haa, ehelaanahay haa.
Afhayeenka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdicasiis Xildhibaan ayaa u sheegay telefishinka Universal oo halkan yimid in dowladdu ay baaritaan degdeg ku samaynayso arrintani, isla markaasna aanan loo dulqaadan karin in meel ka mida Muqdisho laga soo gano hoobiye.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhex taagannahay mid ka mid a guryihii ay ku soo dhaceen saacaddu markii ay ahayd 2:23 weerarada kooxaha xalaalaystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed ay ku beegsanayaan. Waxaan dul taagannahay oo soo booqannay mid ka mid ah guryihii ay ku soo dhaceen hubkii ay adeegsadeen maanta u adeegsadeen weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka ay dhaawacyadu ka soo gaareen markii hore guud ahaan waxay ahaayeen shan qof oo barta aan taagannahay ilmaha ugu yaray aad arkayseen hooyadood ay ku geeriyootay, afar kalena ay ku dhaawacmeen wax yar meel noo jirta. Marka waxaan tacsi u diraynaa qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii gabadha ay ka geeriyootay. Waad arkayseen kolley isla markiiba goobta waxaa soo gaaray dhammaan qaybaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka kooban yihiin, gaar ahaan ciidamada booliiska oo markiiba gurmadkii ugu horreeyey u fidiyey dhaawacyadii meesha aan ugu imaanay. Marka gabadha waxaan idiin xaqiijinaynaa inay geeriyootay, Eebbahay naxariistii jannaha siiyo.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.